Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ay sii korortay sidii warkaad ku maqlayseen tirada dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay dagaal saakay ka qarxay ee magaalada oo la sheegay hub culculus in laysu adeegsanayey oo sabab u ahaa khasaaraha badan ee dagaalkaasi ka dhashay, iyadoo dadkana ay sas xoogle ka qaadeen weliba intii magaalada ku hartay, iyadoo horey dadkii faraha badnaa magaalada uga qaxayna ay weli magaalada dibaddeeda joogaan. Dadka magaalada joogaana waxa ay sheegayaan in cisbitaalada ku yaalla magaaladu ay la tacaalayaan dhaawacyo fara badan. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo la socday wararkaas ayaa iminka waxa uu ku jiraa khadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho. Ibrahim.
Cabdinuur, xaaladda Gaalkacyo caawa way degan tahay, wax iska horimaadyo ah oo lasoo wariyey ma jiraan, laakiin waxaa sii kordhaya khasaaraha weerarkii maanta ama dagaalkii maanta ka dhacay Gaalkacyo uu dhaliyey. Sidaad ka warqabto, dhimashadu waxay gaaraysay 15, dhaawacuna 30 ayuu ka badnaa, sida ay BBC da u sheegeen ilo kala duwan oo kuwa caafimaadkaahi ay ku jireen. Dhaawacyada qaar ayaa la sheegay ama lasoo wariyey inay dhinteen. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa wiil suxufiya oo la oran jiray, Allahu naxariistee, Mahad Cali Maxamed Honest, oo kamid ahaa wariyaasha magaalada Gaalkacyo, oo saakay xabad habow ah ay madaxa uga dhacday oo markii dambe isbitaalka inta la geeyey kooma galay. Gelinkii dambe ayaa la xaqiijiyey.
Halo Ibrahim.
Sidaas oo kale dhaawacyo kale waxaa jira isbitaalada yaalla oo aad halis u ah oo xabaduhu ay uga dhaceen meelo halis ah. Dadka dhintay waxay isugu jiraan una badan yihiin weliba ciidamadii dagaalamaya ee labada dhinac iyo weliba dad rayida oo ay xabaduhu ugu tageen meelo ka fog fog halka uu dagaalku ka dhacayay. Dagaalkani wuxuu soo bilowday saakay 6dii aroornimo, wuxuuna soo gaaray duhurnimadii maanta. Hub culus ayaa la isku riday. Wuxuu bilowgiisii hore ka bilowday galbeedka magaalada, inkastoo markii dambe xaafado gudaha magaalada ah uu kusoo fiday. Ma jirin sabab rasmi ah oo xabadda joojisay marka laga reebo in dadkii dagaalamayay ay iyagu iskood u joojiyeen. Mana jirto wax waanwaana oo dagaalkaasi joojisay, laakiin xaaladdu caawa way degan tahay, Cabdinuur, oo wax iska horimaadyo ah Gaalkacyo lama soo warin.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo wararkii u dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo oo maantay dagaalo khasaare weyn geystay ay ka dhaceen. Facebooka aaraada dhegeystayaasha ayaa iska soo daba dhacaya oo arrintaasi ku saabsan. Kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Cabdixakiim Dhahar oo yiri: xaqiiqda jirtaa waxay tahay awalba magaaladu nabad bay ahayde, 3dii bilood ee ugu dambeeyey oo dagaaladu ay kusoo noqnoqonayeen waxa ay iila muuqataa sababtu inay tahay mid siyaasadeed. Aasiye Muuse oo Garowe joogtaana waxay la tahay in dagaalkii maantay oo ahaabay tiri kii ugu xumaa ee in dhoweyd Gaalkacyo ka dhaca iyo dagaalada weliba soo noqnoqonaya inay yihiin wax laga xumaado, waxaana eediisa iska leh bay tiri madaxda labada maamul. Cabdicasiis Axmed Maxamuud oo jooga Awdalna waxa uu yidhi dagaalka Gaalkacyo oo shacabka lagu dul dagaalamayo oo maare loo waayey xalkiisu aniga wuxuu iila muuqdaa buu yidhi in labada maamul la kala dhex dhiga buu yidhi gidaar la mida kii Berliin oo kale.
Hadee magaalada xaaladda Gaalkacyo waa qasan tahay. Ilaa shalay ilaa 6dii 12kii mar ku dhow habeennimadii ahayd xabad bay waday. Haddana saakay dhacday subxigii bay soo bilaabeen ilaa ka dan iyo ka dan hadda xabadda waa ka socotaa.
Marka hadda ma dagaal xoogan baa soconaya?
Dagaal adag baa socda. Awal dagaalka xoogaa booboos buu ahaa, laakiin hadda ka gees ka gees bay ka socotaa.
Waa gartay. Dagaalkan marka maxaa xilligan soo celiyey? Waa tii hore heshiis hordhaca loo gaaray.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro wax wada hadala. Nimankaan waxay ka sheekeynayaan Gaalkacyo waa qabsan karaa, ma haysan karaa, mase ma haysan kara bay taagan yihiin.
Waa gartay. Waxaan ogeyn
Niman marka nabadgelyo iyo walaa gacan cudurku adugu maaha wax kale jeexijaa ay leedahay.
Waa tahay nabadoon, 48-dii saaca u dambeysay waxaa ogeyn in magaalada meelo ka mid a madaafiic kusoo dhaceen oo Garsoor ka mid tahay oo airboor ka mid yahay, suuqa xataa dhexdiisa meelaha ay kaga dhaceen. Marka ma lays odhan karaa dagaalku madaafiicdaas kadib uu salka ku hayaa?
May, dagaalka waxaa saakay waxay la fuushan yihiin guryihii dheerdheeraa barxaddii bangiga iyo soonkaas qof taagi kara ma leh. Qoryadu rasaasta u qaybin waa hadda waa laga kala xaray barxad. Marka nimankaan niman wanaag iyo nabad raba maaha. Xalay ilaa shalay ilaa doonraad waxay magaalada tumahayeen nimadana jawaabay magaalada ayraboorkay ku dhifteen, shirkadiibay ku dhifteen, guryihiibay ku dhifteen, hoolihii u qaybinayeen magaalada.
Ugu dambeyntii maxaad baaqoo diraysaa?
Waxaan baan ku diraya ummadda inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda iyo sharafteeda inay difaacataan baan kugu diraya.